Joe Biden ayaa ku guulaystay tartankii lagu jiray madaxtinimada Maraykanka, oo waxa uu kaga guulaystay Donald Trump tirinta codadkii la dhiibtay Salaasadii. Warbaahinta ayaa ciwaanadeeda ku soo bandhigtay in Biden uu ku guulaystay gobolka loolanka adagi ka taagnaa ee Pennsylvania, waxaana ay taasi u sahlaysaa inuu helo in ka badan 270-ka cod ee ergada gole doorasho ee uu u baahan yahay si uu u hanto kursiga Aqalka Cad ee USA Maraykanka. Ololaha Trump ayaa sheegay in musharaxooda aanay u qorshaysnayn inuu aqbalo in laga badiyey. Natiijadan ayaa Trump ka dhigaysa madaxweynihii u horreeyey ee muddaxileed keliya dalka xukuma tan iyo 90-aadkii. Doorashadani waxay ahayd tii ay codbixiyayaashii ugu tirada badnaa tan iyo sanadkii 1900 oo ay u dareereen. Biden waxa uu ku guulaystay in ka badan 73 milyan oo cod ilaa haatan, taasi oo ka dhigan inuu yahay murashaxii madaxweyne ee taariikhda Maraykanka ugu codka badnaa. Trump ayaa isagu helay qiyaastii 70 milyan oo cod, sidaasina wuxuu ku gelayaa kaalinta labaad. Madaxweyne Trump ayaa isaga oo aan caddayn haynin isku sheegay inuu yahay ninka ku guulaystay doorashada, iyadoo aan weli xataa aanay dhammaystirmin tirinta codadka Maraykanku. Waxaa kale uu sheegay eedeymo ah musuq maasuq ka dhan ah tirinta codadka, laakiin waxaasi oo dhan cadaymo dhammaystiran looma hayo. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.